Anfusihim, ilaa ay nafahooda qayiraan. Ilaahay dembigiina aniga ha iga fogeeye, dulmigiina Allah ha idinka fogeeye. Cuqudad anigu markaan ogaaday in aad dulmi aad samaynaysaan, waxaad soo wadaan, wallaahi alcadiim, 1991 markii lagu dhawaaqay ayaan judhiiba eegay calankaad soo samaysateen oo hoostu dhiig tahay, dhiig. Markaasaan idhi, wani calanka dhiigga maa laga daayo qaybtan dhiigga oo maa nabad lagu bedelo? Markii waan sii garanay. Haddana waxaan arkay iyadoo aayadihii Ilaahay, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, lagu dhejiyey. Waa dembi kaloo kabaa'ira, waa kabaa'ir. Yani adduunka kuma tala gashana in ictiraaf laga doono, ilaa adduunka Christian baa xukuma adduunka. Shanta qaaradood dee Christian baa u badan. Dadka ictiraafka laga doonaya waa Christian. Hadduu calan yaroo dhowr kulera layska samayn lahaa, adduunka waa la barbaryi lahaaba de. Laa ilaaha ila Allah waxaan ahayn anigu ma aaminsani weyaan. Waaba kuleeyiba dee, waxay kuleeyihin mataqaanaa markay ay heesaha u qaadayaan, dusha waxaa u suran calanaan la tawxiidkaa ku qoranoo wallaahi lama dejin karo. Dee adduunku sidaa kuma dhaqma dee, adduunyadu saa maaha dee, taa sidaa maaha dee. Duni markaad wax ka doonaysa, markaad guriga aabbaha iyo Sheekh Madar wax ka doonayso, dee kala saar iyo Hargeysa. Dunida dee dad baa xukuma, United Nation. Nin China oo indha yaroo gaagaaban baa jooga dee, Kuuriyaan baa jooga dee, Taiwan baa jooga dee, waxa jooga dee Maraykan, waxa jooga Ingiriis, waxa jooga Faransiis, waxa jooga Norweji, waxa jooga Swedish, waxa jooga Germany, waxa adduunya dee, adduun United Nation mataqaanaa meel aabbahaa leeyba meeshu calankaad la tagaysaa dee waa inuu dhowr kular oo dadka soo jiita oo ummadda aad kaga dhaadhicin karto gobol yaroo go'aya inaad tahay. Laakiin haddaad tirahdo wallaahi dunida gebigeedaba laa ilaha illaa waxaan hayni ma soconaysee, adartaydaad yeelaysaa oo adiga arkayda waxayna baabiyey weeyaan. No, waa inaad ogolaato diimaha iyo dunida iyo dhaqamada, waa inaad ogolaato. We are the world. Markaasaa u dhigayo bedelkeeda dulmiga kaluu ku jiraan kuu sheegaya. Ictiraaf horta halkaa iska dhig. Ina yar baa naasaha ku xidhanaysa, markaasay biqlaynaysaa. Hadda waa laa ilaha illa waa calankii ku qoran, barideeda weyn bay ku xidhaysaa, markaasay saa u biqlaynaysaa. Xafladii baa waxaan ku uri waaba la gubayaaba, gebigiisi waa loolinaya, waa lagu joogjoogsanaya. Yaa ku ogolaaday inaad kelmadan laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah aad waxaa ku samayso? Ninkii waxaan sameeyey miyaanu ehlu naar ahayn inuu dambaab kan intuu soo jeedaag? Ilan waa aayadda Qur-aanka ugu qiimaha badan laa meeshan ku taallaa. Laa yumasahu ila mudahharuun baa kitaabka lagu riday. Meel aan daahir ahayn ha dhigina, ha taaban haddaana daahir ahayn de. Laa ilaha illa Allah buu calan ku qoray, markaasuu cadeedda u deynaya. Waa khalad. Hablihii baa saare halgan baa sidatay oo saa intay ku xidhatay dhexdeeda weyn, sidaa waxaan ku uri u rabaasaysa. Waa ceeb. No, kelmadda laa ilaaha ila Allah waxa weeye Maxamedun rasuulullah, labada laysa saareeg waa Allah iyo rasuulkiisii la xafidi lahaa, la dhowri lahaa, meel fiican la dhigi lahaa ayay ilmo Esra halkaa kusoo samaysteen. Markaasaa markaad tiraahdo xaggeed ictiraaf ka keenaysaa, wuxuu ku leeyahay Sacuudi Carabiya. Adeer waa kii ku samaysto. Anigu adeer Muslim baa adeer adduunka ka talin doona gebigiisaba, gebiga maarata dunidan Muslim baa ka talinaya. Ah, jaahil jaahil dhalay baata. Shanta qaaradood ee adduunka baleeg. Qaaradda America maxaad ku leedahay Muslim ku leeyahay? Xisaab la isku dhufo. Qaaradda America weyn Muslim muxuu ku leeyahay? Christian baa iskale. Haye, qaaradda Yurubna muxuu ku leeyahay Muslimku? Christian baa iskale. Laba. Qaaradda Australia Muslimku muxuu ku leeyahay? Waxaan waa academy aanu kaala hadlayna. Australiana Christian baa iskale ma lihid. Laba qaaradood baa soo hadho Islaamku soo yar galgalo. Weliba Asia meesha leelo Islaamku xoogu soo gala. Afrika shaqaba kuma leh. Afrika bal inoo tiri qaaradda Afrika ee afraad, 54 dowladood. Okay, Soomaaliya oo 99% Sunniya haya tiri, Jabuutina inoogu dar, wad Masar ku dar, Maqrib ku dar, Tunis ku dar, Jazaa'ir ku dar, Maroc ku dar, iska wad. Nigeria 50% yahay Kristan ku dar, inoogu dar. 10 dowladood kama badna cirka hadday u boodaan. 44 dowladood baa Kristan. Haye, ma Ilaahay qaybtiisaad ku haysataa? Ilaa koonka Allah iskale, dunida Allah iskale. Ma waxaad leedahay muxuu Ilaahay Muslim uga wada dhigi waaye? Okay, Ashiyaynu usoo noqonayna. Toddobada dal ee Khaliijka, Gadar iyo Baxrayn iyo Urdu iyo inta yara dee Kuwait iyo intan isku gee, Sacuudiga iyo waxan, toddoba dheh. Yemanna u geyso sideed dheh, Libnaan u geyso sagaal dheh.
Suuriya u geysto 10 dheh, Iiraan u geysto 11 dheh, Malaysiya u geysto 12 dheh, Bakistan u geysto 13 dheh, Kazakhstan iyo Heblakistan iyo waxaan iskaga darso dee waxaagaa kalena. Lubnaan weliba kiristankaa badan. Syria kiristan waa ku jiraa, iska dhig halka. Ciraaq u geyso, Hindiya iyo China iyo Ruush oo quray noo xisaabi, bal inta kale kiristan ee ku jirta iska dhig meel. Ma isgaarayaan? Waa dadka adduunka ugu badan. Jaahil, caqli xumada, jaahil, jaahilnimadu waa taa inuu qofku fakari waayo. Calankii waa dhiig. Diyaarad bay meel iska saarteen Hargeysa, ay leeyihiin Isaaq baa la xasuuqay. Berigaasaan gartay inay nimankan isna meel xun ay dadka ku wadaan. Nin reer Xaaji Baaciyaa la odhan jiraa berigii la dagaalamay oo xilaalka ka wada qaaday oo gebigooda karbaashay oo shacabka kor u soo qaaday. Ninkiina waa kii dhintay. Markuu ninkii dhintayna dee waxaa ka dambeeyey Muuse Ehelunaar, Muuse Ciilqabe iyo Ina Kaahin iyo kuwa SNM-ta maanta xoog ku haysta waddanka ee burburiye baabiiyey maanta. Soo qabso bal, jaahil baad igu leedahay, soo qabso bal, aan ku soo qabto. Maxaa ugu qoran kan? Maxamed sida miya? Maxaa ugu qoran? Maxamed Aadan baa ugu qoran, Axmed Aadan. Bal soo qabso, ina qarmi weynow, aan ku yar ciyaarsiiya, bal soo qabso. War DJ Sakiirahani muxuu ahaa? Bal aan soo qabto ninka.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam.
Waa macalin, waa ku salaam, maxaa haysaa?
Baanu haynaa Ilhaan Cumar baanu ka sheekeynaynaa lajanada.
Waa nin Ilhaan Cumar, nin Somaliland bay kasoo horjeesto wada watan leeyahay baarlamaanka koley maxamed kaanu hadlay maqle ma garata, laakiin anagu Soomaali weyn baa aaminsanayno.
Markaa Soomaali weyn haddaad aaminsantay, Ilhaan Cumar miyaad aaminsanyahin marka?
Waan aaminsanahay, waa dee gabadha waxba ku dhacay kolley ma garan karo, laakiin hadda wararka kolley soo dhacaan baan ma garanaysaa.
Adi maxaa ka rabtaa
Labadan isku mid baan nahay. Waxaan calanka Soomaaliya anigu waan taageersanahay, calanka Cawaalna aaminsanahay, maasha Allah, ma gartay inaad
Adu ma Oromaa tahay markaa?
Yaa.
Ma Oromaa tahay?
Ma anigu?
Aa.
May.
Sawkan kaa hoos hadlayaan qaar Oromo, afkii Oromo ku hadlayaan.
May, Oromahi, nin Samaroon ahay oo heer Burama.
Haa, war waa madaxdii.
Hadda nin makaaya taa uu ku aqaanayo dee caadi iska dhimacal baa taageerashaan dee inaad naga daay waxaa nagu
Hay hay hay, may may may, madaxdii baa tahay.
Karmaashka naga daay daar macalin, karmaashka naga daa.
May, cidi ka hadli mayso. Samaroon madaxa ii saaran yihiin, waa weeyaan, waa gobtii weeyaan aanu garan weynay, aanu maali kari weynay, aanu fahmi kari weynay weeyaan gobtii.
Inaadaaro maanta ciidanka Somaliland xagee lagu ku dambeeyaa? Sabaro xaguu ku dambeeyaa? Ciise xaguu ku dambeeyaa? Inaad su-aashaas ka waran, su-aasha ka waran, su-aasha meesha.
Dee Ciise iyo Samaroon markay yaabeen nimankan Isaaq inaan waxba laga cuni karin oo
Laascaanoodna xag ku dambaysa way ba inaad laro Muuse Biixi waddanka haystay, xagee waddankii maanta xaguu taagan yahay?
Dee Wadankii SNM baa baabiisay, SNM.
Taasaas weydiin. Ininkahin iyo Muuse Biixiyo iyo Islamagalba maamula miya?
SNM Isaaq laan baa Isaaq laan baa baabiisay. Meeshii Isaaq laan baan iminka la baxnay iyo Saliid laan iyo Nasre laan iyo
Oo de wixii baa markaa Isaqland hadee baxday waa qabiil baa meshi markaa iska u waalta markaas. Wallahi afti, wallahi afti, wallahi afti, waa aad baa ku taageeraa macalin, wallahi macalin, waa run isha garida wallahi. Meeshii waxay noqotay maqaaxi u shidan Isaqland.
Adigu ma dhiiji baa tahay?
Dhiiji baan haynaa.
Maasha Allah, maasha Allah, waan kula soo xidhiidhaynaa DJ.
Abti waan ku taageeraa, abti waan ku taageeraa, nin makailaa tahay, maasha Allah. Abtiyow, barnaamijkan waan dhegeystaa, mar kasta waan dhegeystaa, wallahi mar kasta waan soo galaa qadkaad ku jirto. Abtiyow, waxaan dubaha la dhac waan kur dubaha.
Allah yacisag, Allah yacisag walaal, baaraka Allah fiik. Anu may makaayil.
Ha, dubaha la dhac waan kur, runtuu sheeg, dubaha la dhac runtuu sheeg.
Maya, makaayilkii Sacad Muuse waan ka baxay anigu iyo waxaan gelayaa kaa Samaroon baan gelayaa, makaayil weynahaasaan gelayaa Samaroon.
Abti Sabaroonka waa abti Sabaroonka galow, abti dubaha la dhac, runtuu sheeg.
Anu waxaan kuu jecla abto, runta kuu jecla, wallaahi runta kuu jecla wallaahi.
Allah yacisag, Allah yacisag abti, aad baan kuu salaamaya, Allah ku
Hay abti, hay abti, oo ku salaamaya dadka dhan kugu jiraan, shacabka aad buu salaamaya.
Haye walaal, Allah ku barakay, mahadsanid.
Haye.
Walaalaha kulli waa ku jecel yihiin abti.
Dadka labaad jirdaaqa jirjiroole siduu yahay xabsi waryaa kani muxuu ahaa niyo soo qabsaday xabsi baaba ugu oranay ma oroma. Halow, anoo isla qof soo qaban. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Walaal, warkaa ka xaaladda caafimaadka maxaa haysaa?
Waa fiicanay, seeta adigu?
Wallahi alxamdulilah. Gabadha kaa dambaysa maskiinta maxay helaysa?
Gabadhu waxaa la yidhi magaca Soomaali bay soo hadal qaaday. Mar hadduu qofku Soomaali soo hadal qaadana diintuu ka baxay. Aniga xataa waxay igu yidhahdeen calankaad xidhantay diintaad ka baxday. Marka waa reer waalan oo Soomaali ka tirsanoo Isaaq laan la yidhaahdo ayaa waxaa aaminsan.
Ma dhib ma lahan wallahi, waxa waa kolleytaba. Horta dadku ma wada xumo, laakiin waxa mataqaana waa siyaasiyiin, waa fahansama. Shacabku waa dad wanaagsan. Marka waxaa leenahay dadka oo dhan environmentigoo dhan ma wada xumeen niyahow. Waxaa dhihi lahaa dadka oo dhan yaa la wada xumeen. Muuse iyo inta la socota xun maahane, shacabka kale caadiga waa wanaagsan yihiin. Allahna
Shacabku maxay uga qaban layihin waaye hadduu ilan hadduu qabiil iyo qurun iyo nacayb Soomaali nacayb buu ka shaqaynaya, shacabki maxay uga qaban layihin markaa? Ilan wuxuu nacayaa sinjiyadiisii, waxa weeye editingii, muxuu ahaa, dhalashadiisii ayuu xumaynayaa. May ka qabtaan? Culimo iyo sheekh iyo cid walba way leeyihin.
Anaa kuu sheegay sababta ay tahay mataqaanaa ninka horta dadka shacabka ah waxay la dagaalamaan qutulyoomkooda, ma fahansama? Maanta markay isku dayaa inay wax qabtaan ay dagaalamaan oo kale, yaa qutulyoomku soo dhiciya, cid u soo dhiciyaysa mana. Soo marka qof walbo baahi gaara loo sameeyo soonan mataqaana danaha guud oosan ugu mashquulinbo.
Waa garta.
Waa fahansama? Soo marka shacabka way jeclaan lahay.
Adiga inanta maxaad ka aaminsantay? Ilhaan Cumar maxaad ka aaminsantay?
Walaa horta inantu waa inan Soomaaliyeed, kolleyta waa hableena Soomaaliyeedna ceeb ma lahan, sii sharafaan leeyahay, Allah sharfane.
Waayo waxay leeyihiin cadowgeedu waa la soo tarxiilayaa, waa la qabanayaa, waa la karaynayaa. Arrintaa maxaad ka odhan lahayd?
Waxaas ma jiraan, sababtay taa meeshan speech freedom wax la dhahaa jiro. Soo marka qofkaana mataqaana asalkiisu waa Soomaali, ma fahansama? Soo marka double citizenka waa la isku ogol yahay oo cid u diidi karta ma lahan. Midda kalena qofka asalkiisi waa Soomaali maanta meesha
Asalaamu calaykum Cali Jaamac.
inuu hadla waa qasab.
Muryal gal, Muryal gal. Waayahay.